Halkan waa telefishinka SMS Somali TV, magaciiguna waa Maxamed Cabdi Xasan. Waxaad ku soo dhawaataan warkayaga. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga qaran, madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir oo maanta ka furmay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Golaha aqalka sare oo magacaabay habdhowraha aqalka sare iyo ku-xigeenkiisa. Maamulka Koonfur Galbeed oo guddoomiye cusub uu magacaabay degmada Afgooye ee Shabeellada Hoose. Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo hakiyey mudaharaadkii maanta u qorshaysnaa kadib markii ergo isxilqaantay ay dhexdhexaadiyeen xukuumadda iyo sidoo kale xisbiyada. Farmaajo oo sheegay in Soomaaliya ay wax badan dheer tahay dalal waaweyn oo dunida ku yaala. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah dad ku dhintay dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo aflagaadadii islaamka loo geystay. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaad warkayaga ku daawan doontaan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.